Xaaladda colaadeed ee Itoobiya ayaa qirinqiir sii gelinaysa xasiloonida dalka oo dhan. Waxaana dagaalku uu yeeshay weji cusub oo horey aanu u lahayn. Abiy Axmedna waxa uu ka dhawaajiyey in saaxiibo badan oo ay lahaayeen ay dhabarka u jeediyeen. Sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya ka dhan ah, islamarkaasina ay ku jirto kooxda TPLF, ayaa isku raacay inay samaystaan isbahaysi ka dhan ah maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintan ayaa cadaadis hor la saartay Abiye, iyadoo mucaaradku ay ku sii siqayaan caasimadda. Balse xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay inay ka guulaysan doonto ayna sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto kooxda mucaaradka ah ee Tigray. Laba ka mid ah kooxahani waa ciidamada xoreynta Oromada ee loo yaqaano OLA iyo dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda ee loo yaqaano ADM. Kooxahani waxay wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyeen jiritaanka isbahaysiga cusub. Afhayeen u hadlay jabhadda Oromada ee OLA ayaa sheegay in isbahaysigan cusub ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo ridi lahaa dowladda haatan xukunka Itoobiya haysa, islamarkaasina loo dhisi lahaa maamul cusub oo kumeel gaadh ah. Isbahaysigan oo lagu magacaabay United Front of Ethiopian Federalists ayaa Washington waxa ay kaga dhawaaqeen olole xukunka xoog looga tuurayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa isbahaysigaasi ka mid ah urur aan horey loo aqoon oo magaciisa lagu sheegay Somali State, islamarkaasina uu hogaaminayo nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamuud Ugaas Maxamed. Maxamuud waxa uu ku dhashay gobolka Soomaalida ee Itoobiya, waxaana uu macallin ka ahaan jiray Lafoole ka hor inta aysan dowladda Soomaaliya burburin. Markii uu Kanada tegey, waxa uu sii ahaa macallin, waxaana uu la soo shaqeeyey dowladdii ugu horreysay ee laga soo dhiso deegaanka Soomaalida. Waxa uu sidoo kale sii watay waxbarashadiisii ilaa shahaadada PhD-da. Waxa uu dowladda deegaanka Soomaalida ka soo noqday wasiirkii qorsheynta, isagoo la soo shaqeeyey saddex madaxweyne. Afhayeenka TPLF oo arrintani wax laga weydiiyey ayaan jawaab rasmi ah ka bixin, laakiin kooxaha isbahaystay ayaa heshiiska saxeexay maalintii Jimcaha ahayd magaalada Washington, sida ay shaaciyeen. Dhanka kale, dalal uu ka mid yahay Maraykanku ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay isaga soo baxaan Itoobiya. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ku sugan Addis Ababa, waxaana uu kulamo la yeelan doonaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed. Axmed Shimaali, Horn Cable TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.